Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Waxaan idinka raaligelinaynaa qadarkii daqiiqadaha ee aan dib uga dhacnay wakhtigii barnaamijka uu soo geli jiray. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirar isdaba joog ah oo ay yeelanayaan dhinacyada iska soo horjeeda ayaa magaalada Muqdisho ka soconaya, iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabkana ay tageen caawa xarunta madaxtooyada, halkaas oo ay sheegeen in loo diiday inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada. Qaarkood ayaa dhagaxyada la sheegay inay ka boodeen, islamarkaana ay tageen guriga guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan iyo dood u dhexaysa xildhibaanada kale aragtida duwan. Qodobadeena kalena waxaa sidoo kale ka mid noqon doona dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya loogana soo horjeedo mooshinka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo baaqyo kale oo lagu taageeraya madaxweynahana ay ka imaanayaan waddamada caalamka qaarkood. Ugu dambeynna, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa maanta Muqdisho soo gaaray xilli xasarad siyaasadeed ay ka taagan tahay caasimadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Waxaana igala qayb gelaya xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo aan labadoodaba weydiin doono arrimaha taagan, gaar ahaan mooshinkan madaxweynaha laga geeyey iyo khilaafka baarlamaanka dhexdiisa la sheegay inuu ka jiro. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa shir jaraa'id oo uu maanta u qabtay warfidiyeenka waxa uu u gudbiyey amara uu sheegay in guddoonka uu ka soo baxay, kuwaasi oo lagu mamnuucayey in kulamada siyaasadeed ay dhinacyada iska soo horjeeda ku qabtaan xarunta Villa Hargeysa. Guddigii maaliyadda ayuu sheegay in weli aysan sharci ahayn oo sidii loo kala diray ay yihiin, iyadoo dhinaca kalena uu sheegay in is-ogolaasho midaysan oo guddoonka dhexdiisa ah howlaha maaliyadda ee baarlamaanka loo isticmaali karo iyo xarumihiisaba intaba.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Taariikh 10-ka December 2018-ka, ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, ku socota xafiiska habdhowrka, ku socota xafiiska xoghayaha guud ee golaha, ku socota xubnaha golaha. Ogeysiin wasaaradda maaliyadda, ogeysiin taliska booliska Soomaaliyeed, ogeysiin AMISOM. Ujeedo: maareynta khilaafka golaha shacabka. Annaga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ka ambaqaadayna xaaladda khilaaf ee lasoo gudboonaatay golaha shacabka ee aanu warbaahinta uga wargelinay shacabka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha Disembar 2018-ka. Annaga oo ogsoon in golaha shacabku horay ula soo daristay xaalado khilaaf siyaasi ah oo mug weyn oo dhammaantood xal rasmi ah laga soo gaaray, annaga oo ku kalsoon in deg deg loo xallin doono khilaafkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga oggolaado. Annaga oo ka tusaale qaadanayna saameynta khilaafka noocan ah ku yeelan karo wadajirka iyo midnimada hay-adeed ee golaha, isla markaasna ka taxadarayna in culaysyo uga yimaadaan shaqaalaha golaha. Annaga oo ka taxadarayna in habdhowrka, maamulka, shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa amniga golahu ku dhex milmaan khilaafka guddoonka iyo xildhibaanada golaha. Annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kala aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarumaha golaha shacab in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. 4, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo Hannaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska goluhu. Shan, in aanan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maaraynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka, iyada oo la adeegsanayo faritaanka qodobkiisa xeer hoosaadka 56aad faqradda shanaad. Waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah uga wada shaqayno dhismaha guddigan kumeelgaarka ah ee maaliyadeed. Lix, in hay-adaha amniga golaha ee isugu jira booliska xarunta golaha, nabad sugidda iyo AMISOM ilaaliyaan amniga iyo hantida golaha inta laga gaarayo xal guddoonka iyo xafiiska goluhu ka wada socdo. Toddoba, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in la ilaaliyo sharafta, karaamada iyo xushmada guud ee golaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, ha ma haye, laba su-aalood waan ka aqbalayaa. Yaa qaba?
Waayo guddoomiye, arrintan
Guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayuu kaasi ahaa, Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad. Barnaamijkan ayaan sii gudagelaynaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, telefoonkan waxaa ku jira Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Xildhibaan Cabdullahi ayaan ku hormaraya. Marka hore, awaamirtan ka soo baxday guddoonka, sida uu guddoomiye xubinku sheegayo, xaaladan lagu wajahayo, miyaad soo dhaweyneysaa?
Waa mahadsanta walaal. Waxaad moodaa in uun wax aan la garanayn ama aada u baalmarsan shuruucda dalka ay ka soconayaan, ayna caado iska noqotay. Arrintan maanta ay ka hadleen guddoomiye ku-xigeenada golaha. Horta dee guddoomiye ku-xigeenada sidoodaba kolka uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka waa un xildhibaano caadi ah. Waxay ka duwan yihiin xildhibaanada caadiga ah lama arko. Hadalka guddoomiyaha Xildhibaan Mahad Cawad wuxuu ka duwan yahay lama arko. Caawa anigoo idhi uun Mahad Cawad guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ma ah. Sababtan saas u leeyahay, dastuurka dalka iyo xeeroosaadka golaha shacabka ayay ku qoran yihiin waajibaadka iyo mas-uuliyaadka iyo awoodaha ku-xigeenada guddoomiyaha golaha shacabka.
Miyaanay guddoonkii wada ahayn Xildhibaan Cabdullaahi oo isaga iyo guddoomiyaha?
May.
Siduu xildhibaan caadiya ku yahay?
Maya walaal, kolka uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu u igman yahay keliyata waxay tahay wuxuu guddoomiyaha golaha shacabka ka dalbado ama uu weydiisto inuu u qabto, iyo in kolkuu guddoomiyuhu uu golaha jeergaraynayo markuu salaadii u kaco inuuna sii jeergarayo. Mas-uuliyadda ay hayaanba waa intaas. Wax ay ka duwan yihiin oo kale Ilahay abuurta lama arko. Xeeroosaadka golaha shacabka iyo dastuurka dalka ayaana qeexaya. Marka laga hadlayo waa sharci darro 100%. Marka laga hadlayo arrinta guddiga maaliyadda oo kale uu ka hadlayo, codkiisa unbuu ku leeyahay. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay guddigan ama guud ahaan guddiyada golahaba waxaa ansixiyey golaha shacabka, waxaana mandate-kaas iskale ay ku shaqeynayaan golaha shacabka. Hal cod unbuu ku leeyahay, wax intaa ka dheeriyo ku leeyahay Ilahay warta
Waa kugu soo laaban doonaa. Xildhibaan Zakariya, haddii aad maqli karto, awaamiirtan la soo saaray ma u aragtaa kuwo xaaladan wax ka bedeli kara oo xilli loo baahan yahana ku soo beegma? Halo, halo, Xildhibaan Zakariya. Waayahay, Xildhibaan Zakariya dib ayaan ugu laaban doonaa. Xildhibaan Cabdullahi Maxamed Nuur ayaan markan u laabanaya. Xildhibaane, waxaa nagu maqaalaa in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo adugu ka mid tahaba aad tagteen caawa madaxtooyada. Maxaad u tagteen?
Waa mahadsanta walaal. Waxaan gaarnay caawa fiidnimadii xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya. Kolkaan gaarnay waxaan la kulanay wiilal dhalinyaro ah oo askara oo kamid a ilaalada madaxtooyada. Runtii niman dhalinyaro ah oo aad u akhlaaq wanaagsan oo deganaan ka muuqata ayay ahaayeen. Waxayna weydiiyeen halkeed u socotaan. Waxaan dhahnay waxaan u soconnaa guddoomiyaha golaha shacabka hoygiisa. Waxay nagu wargeliyeen in aan la ogolayn, amarnana lagu siiyey inaan cid ayaan soo deyi karin u socota guddoomiyaha golaha shacabka, ciday doontaa noqota, ama wasiir ama xildhibaan. Waxay noo raaciyeen xataa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku dhahnay inagu yaa idin amraan ku dhahnay, amarkaas yaa idin weydiiyey. Way ka memeereysteen. Markii dambe waxayna dhaheen madaxda sare ee madaxtooyada Jamhuuriyadda.
Kolkii ay sidaan ugu dhaheen, waxaan u sheegnay inaynan inagu u socon madaxtooyada, ka gol ahaana aynan hoos tegin madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dee un aan nahay institutionka madax bannaan, una soconno guddoomiyaha golaha, aan gelaynana gudaha. Kolkaan saa ku adkaysana, waxay sameeyeen, waxaa jira biro ku go-an halka la maro, birihii loo geliyeen, furayaashii wixina way ka qaateen. Marka inooma suurtagelin inaan marno albaabkii saxda ah ee la mari jiray. Dee sida hore lagugu sheegaba, waxaan marnay meel dee runtii gawaaridu ay maraan oo aan loogu talagelin dadka lugta ku socda inay maraan, oo ay ku go-an yihiin biro dhaadheer oo ay adag tahay maritaankoogu, laakiin dee way naga go-need inaan gudaha u galno. Saad ogtahaba, waxaan la soconnaa ilaa ma saaka aroortii in guddoomiyaha loo diiday ama ma garanaysaa maamulka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hakisay accesskii dadkii u socday guddoomiyaha, maadaama guddoomiyaha iyo magaran guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intuba ay dhex degan yihiin madaxtooyada. Si caadi ahana ugu tegi jirnay, laakiin maadaama shalay xubno xildhibaano ah ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka eedeyn ama soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa waxaa soo kordhay arrinkaas oo runtii dee aan ahayn wax saxa ama ku ahaa dhaqanka Soomaaliya caada uguba. Kolkii ay sidaas dhacday, waan moodnay meeshii askartii wax kale inama yeelin, nalama hadlin. Kolkii ay dareemeen inaan ku adkaysanay halkaa qardajeexa inaan marna, farahay naga qaadeen, waa gudubnay, waxaan galnay gudaha, waan soo aragnay guddoomiyahan, la soo kulanay, cabaaraan la soo aan soo wada tashanay. Waxaan ahayn xildhibaana 50 ka badan, waana muddo kadib shirkeena kolkuu noo dhamaadana waan soo noqonay. Xoogaa waan yaro dareemaynay runtii dee jirxumeyn fara badan iyo albaabadii oo la xiray, qufulo lagu xiray, macal kuwo iska furnaan jiroon abad la xirin oo xidheen, inahaasoo idil waan dareemayna.
Way.
Laakiin dee madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa nasiib daro in loo isticmaalo ama loo maamulo sidii guri shaqsi leeyahay oo kale.
Way.
Halkaani waa madaxtooye Soomaaliyeed, ma ahan guri ama ma garanaysaa baqaar qofi leeyahay oo kolkuu doonane siduu doono u qufulo karo. Aniguna waxaan nahay madaxdii qarankan ka mid nahay.
Way. Waxaad geysin mooshin leedihiin madaxweynuhu khiyaano qaran uu sameeyey, qodobo dhowrna aad xiganaysaan. Tirada dabcan rasmigaana laga rabo waa ugu yaraan 3 dalool oo dalool inay geeyaan. Xildhibaano qaar ayaa saacadihii u dambeeyey warbaahinta la hadlayay oo sheegayey in laga been abuurtay magacyadooda lagu qoray mooshinka. Tiradiina rasmiga eed hubtaan ee mooshinkan xalaasha ah ee aad geyseen eed isku hubtaan waa imise?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta dee waan maqlayay xildhibaano ka hadlaya meediyaha, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago habraaca loo maro mooshin marka la geynayo ama eedeyn lagu eedeynayo madaxweynaha ama cid kaleba. Habraaciisu wuxuu yahay in tiro ku filan tirada loogu talagalo loo cayimo la geeyo. Kolka la geeyo, cidna ma garan karto aan ahayn guddoomiyaha loo dhiibay iyo xoghaynta guud ee golaha. Qof aan ahayn ma arki karto sababo amni awgood. Maba la faafiyaba, maba la baafiyaba. Waxaa laga hor sheegaa ama laga hor akhriyaa plenary-ga golaha shacabka ama golaha guud hortooda. Marka xildhibaanadan xildhibaanadan hadlay ujeedaday u hadleen aan kuu sheegayaye waxay tahay waaqic la rabo in la abuuro, la dhaho xildhibaano kamida xildhibaanada la sheegay inay saxiixeena lagu been abuuray.
Xildhibaanadii soo siixa miyaan arki karin? Miyaan ogeyn?
Waxaan kuu sheegaya horta in badan inaan ogahay oo kamida maba ku jiraanba dadka saxiixa ka mid maaha.
Way.
Waa un propaganda loo sameeyey xildhibaanada. Tan kale, kolka la geeyo mooshin, haddii ay jiraan cid ka baxday oo inta warqad qorta geysay ka hor intaan mooshinka guddoonka lagu wareejin, waa guddoonka kuu sheegay, waxay kuleeyihin xildhibaanadan oo noo sheegay inay ka mid ahaayeen ciddii soo saxiixday, way ka noqdeen.
Way.
Guddoonka waa weydiinay, waxaan dhahnay cid idin keenta ma jirtaa? Su-aashaasaan weydiinay inay ka noqdeen mooshin hore u saxiixeen.
Way.
Mayaana lagu yiri, xogiyuhuna waa joogay, guddoomiyuhuna wuu joogay.
Way.
Sidaasaan ku gudbinay. Laba iyo saddex qofood iyana uma hakanaya haddii xataa ka noqon lahaayeen. Markii hore aan ku talagalnaba, marka wax mushkilada ka taagan lama arko.
Way. Way.
Mooshinka waxaan u gudbinay si waafaqsan dastuurka dalku leeyahay, qodobkiisa 92 farqadiisa koowaad iyo labaad, waana la qabtay.
Guddoomiyaad ka sugaysaan jawaab.
Waxa xiga, waxa xigana waxa waaye waa un golaha in la keeno mooye, wax kaloo ka dhiman lama arko mooshinkaas.
Way. In la keeno, way, waa isla gaari doonaa. Way. Xildhibaan Zakariya ku laabanaya. Xildhibaan Zakariya, haddii aad maqli karto, awaamiira la soo saaray oo guddoomiye ku-xigeenku soo saaray, ma u aragtaa kuwa xaaladan wax ka qabanaya inay yihiin loona baahan yahay xilligan?
Anugu waxaas ka hadli maayo, waxaan ka hadlahayaa dowladnimada Soomaaliya oo loo baahan yahay hadda muxuu ahaa run ahaantii Baxday oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo 30 sano dawlad la-aanta ahaa in loo turo. Waxyaalahan laisku qabsanayana in dawladdu waa bini aadan weeye, bini aadamku waa khaldamaayo, waa laisku khaldamaayo, dhibaataa dhacdo, laakiin hoos baa loo wada hadlaayo. Waxyaalaha qaarkood hoos baa looga wada hadlaayo, dadka publica inay ka qayb galaan maba ahanba, ma garata? Marka fursad baa ummadda Soomaaliyeed u maantay muxuu ahayto u bilan oo ah in cid dhib ku haysayba ay deris ahaayeen rejiimkii Tigreega uu burburay, kabacdina muxuu ahaa faragelintii lagu hayay oo khatarta ahayd oo weliba dawladdaas aanu jaar ka nahay ay iyadii isku jeensatay.
Waaya.
Waxay ahayd maanta haddii wax la garanayo oo mas-uuliyiin la yahay oo ummadda hoggaan loo yahay, ama heer gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqotee, in fursadda laga faa'iidaysto, Soomaali la isu keeno, dowladnimadii lasoo amaamudo bay ahayd.
Waay. Taa Xildhibaan Zakariya,
Adeerukaada hadee adigu maogtahay mushkiladdu waxa weye, waxaa rabtaa nin qof dhinaca inaad warsataan, anigu dhinacna maayo, waxaan rabaa inaan sheego waxaan waxa ka weyn baan sheegaya, dhegeyso.
Xildhibaan Zakariya, annagu hadde waxaan rabnaa mawduuceena inaanan ka gudbin, waan usoo laaban doonaa.
Maya, mawduuca maadaa samaynaya, anigu mawduuca suma samaysan karo.
Laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa mooshinkan madaxweynaha laga geeyay iyo xaaladiisa.
Maya, raalli ahow, raalli ahow adeer, aniguba mushkiladan ka hadlayaaye, waxaan hoose anigu waxa hoose ma arka, masawirka weyn baan arkaaye, masawirka yar ma arko sideedaba, ma garat?
Waa usoo laaban doonaa mushkiladda iyo xalkeeda, laakiin Waa kaa aqbali doonaa inaan aadno oo noo sheegto, dadkuna ay kaa dhegeystaan.
Maya, aniga masawirka weyn weydiiyey, haddaa masawir yar ku jirtaan ma arki karo masawir yar anigu.
Laakiin aan bal ka hadalno bal mooshinkan iyo xaaladiisa oo ajendahan mawduuceenu yahay.
Maya, dee mooshinka anugu kamana warqabo, mana geyn, idaacadahan ka maqlaa, waxaanan ka warqabinna qaadi kama noqon karo, ma garato?
Haye.
Markayna soo gaarto oo golaha ay soo gaarto, wuxuu waa qaadi waa ka noqon karaa, aanu ognahay waxay yihiin, laakiin waxa ku kooban laba, saddex, afar qof oo muxuu ahaa nidaamku siduu yahay, mooshinka sidii ninka hadda u sheegayay weeye, qofkii iga horreeyey ma ogaan karo ilaa loo soo gudbiyo.
Aha.
Marka ma rabo inaan muxuu ahaa inaan qardajeexa ma rabe.
Marka wax saddex qof keentay un baad u aragtay. Aha.
Waxaan ka hadlayaa, adigu maxaad ku falaysaa waxa yar, wax weyn baanba ka hadlayaa, ma dadka aan u tabiyo waxaas weyn oo Ilaahay inuu ku hanuuniyaa suurtooda dhegeystaane, ma taa daysid oo iska daysid midda tan muxuu ahaa wax isku soofaynta iyo haddii Alla kuu ron yahay kala qaybinta ma faraha ka qaadaan.
Dabcan waxay ka mid yihiin waxay ka mid yihiin Xildhibaan Zakariya, waxay ka mid yihiin waxyaabaha hoos imaan doona ama eedda ay jeedinayaan xildhibaanada hadda madaxweynaha soo jeedin ka keena, qodobada ay cuskanayaan way ka mid yihiin, waana xaqaad u leedahay inaad ka jawaabto.
Waxaasoo dhan ma shaqaynaya. Waxaa shaqaynaya oo loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa oo fursadda maanta Soomaali u abuuran Soomaali u faa'iideysa, si aanaan ugu noqon dhibaatadii iyo faragelintii inta cadow ka soo noqonayo. Taa weeye midda loo baahan yahay, looma baahna muxuu ahay to muxuu aha xagga waxa ka dhaceen iyo saasaa wax yeeli kaas.
Waxay xildhibaanada saaxiibada ay leeyihiin hoggaankii waddankan shaqadii lagu aaminay sidii loogu idmaday umaanay qaban, sidaa daraaddeedna waa in isbeddel la helaa. Marka adigu ma qabta arrintaa?
Firi, anigu ra'yi xildhibaan kale uu leeyahay isagay jirtaa, ma aan qabo, kumana raaco dadka waxaanan anigu aaminsanayn.
Aha.
Anigu waxaan aaminsanahay hadda carqalad inay noqonayso sida shaqadu hadda u socoto.
Aha.
Sidaa darteed in la wada fadhiisto, la wada hadlo, dawladda wixii loo haysto oo dhibaato ah, dawladdu inay khaladaad gasho layskuma hayo.
Waaya.
Khaladaad bay gashay, waa bini aadan, waa la gelaya khaladaad, ha lagala xisaabtamo.
Maxay tahay qaladaadka ee gashada adigu aaminsantahay inay jiraan?
Ya ma kuu tiriyaa? De anigu fiiri adeer, imtixaan anigu meesha hadda uma jooge, waxaanan anigu rabinna afka ii gelin maysid.
Ha, dadkuna ha ku dhegaystaan. Aha.
Dawlad kastaa khalad bay gashaa, waayo waa bini aadan.
Waay, laakiin aha.
Khaladka waxaa la rabaa marka inaan wax la dumina wax la saxo. Ma maqlaysaa warkayga?
Aha. Aha.
Anigu marka sida qaabka hadda dagaalka ah oo labada dhinac la noqonayo oo barlamaankii qaarna xagga u jabayaan, qaarna xagga u jabayaan, wixii aanu soo marray weeye.
Aha.
Waxaa la yidhahaa doqonnimada ugu weyn waxa weeye khaladkii shala aad gashay intaad maanta ku celisid, haddana inaad filatid natiijooyin ka duwan natiijadii hore oo shalay inay ku yimaadaan. Waxa waa naqaanaa, iska daba ka wareeg weeye.
Waay, waay, waaya. Golihiini xildhibaan Zakariya, golihii shacabka is haysta
30 sanay sidaa soo ahayd. Dadkii dalka yaan lagu cayaarin, waxaa loo baahan yahay dadka dowladnimada Ilaahay gacanta u geliyey oo nasiibka u yeeshay inay sidii la rabo shacbiga Soomaaliyeed baa dowladda iskale ay u wadaan baa la rabaa.
Waaya, waaya. Golihiini shacabka, xildhibaan Cabdullah waa usoo laaban doonaa.
In xaggii xagga laga laabto oo la ishilaafeeyo oo dagaalku bila Soomaaliya dhaafi waayo, adeer, ma anugu waxaa shaqa kuma leeyahay.
Golihiini shacabka ood adigu ka mid ahayd ayaa la leeyahay way kala jaban yihiin, iyaga ayaa haddana mar kale.
Ma hadday bilaabatay? Fiiri, imisay ahayd? 6 bilood ka hor saanay, 3 bilood ka hor saanay ahayd, waad ogeyd. Jawaari bay ahayd, kuwii ka horreeyey bay ahayd, dowladihii ka horreeyey bay ahayd. Ma isaga noqnoqonaynaa marka?
Soo dowladnimadii marka adinkaa laydinku eedeynaya, waxaa leeyahay dowladdii aad hortaagantihin.
Ma waan xal la heli karin dowladda Soomaaliyeed ku socoto? Haddii 91-kii dowladda Soomaaliyeed annagu aynu iska dumino Soomaaliya, Haddana ma inaynu soo celin weynaa oo aynu muxuu aha maalin walba iska daba ka wareegnaa oo dadka Soomaaliyeed gaajo iyo hara dhib iyo muxuu ahayto abaar iyo u dhintaanin ammaan daro?
Waay, xildhibaan Zakariya.
Dowladnimada ma firi dhowrka boqol oo qof oo dowladda ka shaqeeya ama kunka ama labada kun oo qof oo ka shaqeysa maa dowladnimadu. Dowladnimadu dadka Soomaaliyeed Kuwaas waxaa la rabaa inay hogaamiyaan oo si saxa u hogaamiyaan, cidda aan hogaamin karinna iska tagto.
Waa kugu soo laaban doonaa. Waa sidaas. Waay, waa kugu soo laaban doonaa. Xildhibaan Cabdullahi Maxamed Nuur, dabcan mooshin aad madaxweyne ka geysteen wax dabcan qodobadaad cuskateenna ma sahlana. Maxkamad dastuuri ah ayayna tahay inay dhegaysato oo ay eedeymahan iyo hubinta sharci sal sharci inay leeyihiinna iyadu ay marsiiso, dabadeedna labada aqal ay cod u qaadaan. Maxkamaddii dastuuriga hadda ma jirto. Sidee arrintan ama mooshinkan aad wadaan uu sharci ku noqonaya?
Waa mahadsanta, waa salaama xildhibaanka walaalkay xildhibaan Zakariye. Marka laga hadlayo eedeymahan, runtii dee waa eedeymo waaweyn, waana eedeymo aan u hayno caddeymo ku filan. Hadday noqon lahaayeen eedeymaha la xiriira dhanka amniga, hadday noqon lahaayeen kuwa la xiriira dhaqaalaha, haddii ay noqon lahaayeen kuwa la xiriira siyaasadda, midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo heshiisyadan oo runtii dee ama agreementska uu galay madaxweynuhu uu ka qariyey ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dhammaantood khiyaano qaran. Sababtan saas u leenahay waxay tahay xalaal maalin cadaa laquu tahay. Haddii ay yihiin heshiisyo jira, sida madaxda kale ee dowladaha sheegay in madaxweynaha eedeysan uu la galay heshiisyada, siday dadkoogii ugu bandhigeen ayuu dadka Soomaaliyeed ugu bandhigi lahaa madaxweynuhu. Arrinta la xiriirta maxkamadda dastuuriga ah, walaal, waa sax, maxkamad dastuuri ah ma dhisno, laakiin waxaan aaminsannahay horena loo soo sameeyey inaan loo baahnayn oo laga gudbi karo ama laga maarmi karo. Taa waxaa u daliila dhowr arrimood. Horta dee kolka madaxweynaha la doortay lama oran maxkamadi ha xaqiijiso in madaxweynaha si sax loo doortay in kale, ama uu madaxweynahani mudan yahay in la doortay in kale. Labada golaa dooratay, hoolkiiyana lagu dhex sheegay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda yahay.
Tan laakiin dastuurka
Walaal, aan kuu dhamaystiro. Dastuurka wax badan oo ku qoran aan tusaale usoo qaadana oo ay dhacday yani in laga gudbo yani. Sideedana dee organ ama institution, organ oo kamida ama qeyb kamida dastuurka oo aan dhisnayn lama oran karo maxaa la dhahaa ma dhisne, waa la sugaya. Horena waa loo soo sameeyey. Tusaale ahaan waxaa kamid ah 2012-kii, haddaad xasuusataan, madaxweynahan ka horreeyay waxaa doortay hal gol oo kaliya. Dastuurka dalkana waxaa ku qoran labada golaa wada dooranaya oo wada jira. Ma jirin golo aqal sare, ma joogin xilligaas. Waxba waqti laguma dhumin, waxaa la go'aamiyey inuu doorto golihii xilligaas jira. Case kale waxaa jira kaa lamid ahoo dhacay intii madaxweynahan hadda uu joogay. Madaxweynaha wuxuu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare. Habraaca uu ku yimaado ama sida dastuurku farayane ma ahan madaxweynuhu iskama magacaabi karo. Waxaa jira guddi la yihahdo guddiga adeega garsoorka ama Judiciary Service Commission la yihahdo Oo aan diyaar ahayn.
Waan iyagiina weli diyaar ahayn.
Guddigaa waxay ahayd in goluhu ansixiyo, golaha baarlamaanka, kadib guddigaas ay soo jeediyaan, kolkay soo jeediyaan kadib oo madaxweynuhu magacaabo. Madaxweynuhu wuxuu yihi marka guddiga ma dhisno, laakiin waa sax inay dastuuri tahay, la iskuma haysto, ma dhisno, wuu magacaabo. Hadda maxay noqonaysaa marka, maadaama ayaan dhisnayn, dee madaxweynaha qudhiisana ahayd cidda la rabay inuu soo dhiso oo de leadershipkaas uu qaatay mas-uuliyaddiisa koowaad ahayd isaga. Madaxweynahan dastuurka u dhaarta waa inuu ilaaliyo, asaa laga rabo oo make sure gareeyo organiskii dastuurkan ku qornaa inay jiraan ama hay-adihii dastuurkan ku qornaa inay diyaar yihiin. Micnaheedu ma noqonayso waa in lala sugaa. Tan kale, qof hadduu dembi galo lama oran karo qofkan qofkii maxkamadda xakumi lahayd lama haye, dembiilihiisa soo dibadda hees kasii joogo. Qofkan waa lasoo eedeynaa, xalna waa loo helaa, xalkuna wuu iska cad yahay. Ninkan odaga ah madaxweynaha dalka ah balse hadda eedeysan waxaa soo doortay labadaa gole. Waxaa laga doonaya inuu hor yimaado labadaa gole oo siduu isaguba tilaabtii xigtay ahayd inuu isagu magacaabo kolkay soo jeediyaan guddiga adeega garsoorka. Maadaama la waayo guddiga uu qaaday ayuu kaleeta haddana in la qaado. Labada golow imaana, waa laga doodaa, codaa loo qaadaa. Haddii uu helo codka kalsoonidana wuu sii shaqayn doonaa, hadduu waayana dalku wuxuu yeela doonaa hoggaan kale.
Waa kugu soo laaban doonaa, xildhibaan Zakariye. Dabcan heshiiskaad hadda ka hadashay ee wadamada dariska ah, waxaad ka mid ahayd adiga shakhsiyaadkii aadka u dhaliili jiray islamarkaana ka soo horjeeday siyaasadda Itoobiya ee Soomaaliya. Heshiiskan hadda iyo isbeddelkan geeska Soomaaliya ay qayb ka tahay, waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah dowladda, gaar ahaan xukuumadda iyo madaxweynahaba, in aanay baarlamaanka marsiinin waxyaabihii ay kula soo heshiiyeen waddamadaasi. Adiguna hadda waad soo dhoweysay. Marka eeddaa loo jeedinayo ee ah in aan laga talagelin golihii shacabka oo ummadda matalayay waxyaabihii lagu heshiiyey, ma kuu muuqata adiga?
Wax allaalihi waxaad sheegaysa o dhan waa qalad. Marka ugu horeysa heshiis lasoo saxiixo lasoo galay ma jiro. Waxaa lasoo galay waxa la yidhaahdo communique, war bayaan lasoo saaray. Heshiis la saxiixay mana maqal mana jiro. Waa number one. Number two, tan labaad, adeer, nidaamkii anigu aan la diriirsanaa waa isbedelay. Haddii agoon u ooyeysaa ay jirto iyo muxuu ahaa rajo u ooyeysa Tigreegii oo isticmaar Soomaaliyeed 30 sano ku haysa halkaan, awalna dowladdii Soomaaliya burburisay, anigu kuma jiro kuwaas.
Waaya.
Waxa weeye nidaam cusub baa yimid, nimankii waa dhaceen isticmaarka ahaa, waa la bacsanayaa waddankaa. Ninkii kufsaday oo la oran jiray Gabre xabis buu ku jiraa. Ma maqlaysaa? Oo 30-ka sano aan u ahayn muxuaha qabaanka u ahayn Soomaali u ahayd. Marka agoon u ooyeysa war Tigreegii meeyey hadday jiraan, anigu kuma jiro kuwaas. Waxa weeye niman baa yimid, nimankaasi hadda iyagaa isku mashquulsan. Iyaga laftooda anigu ma aaminsani in marna Itoobiya khayr Soomaaliya ka imanayo haddaan Soomaaliya iyadu aysan isdhisin oo awood yeelan oo dowlad noqon. Mar kasta, mar kasta, mar kasta Itoobiya waa soo gelaysaa. Marka intay isku mashquulsan tahay oo iyada Ilaahay isku mashquuliyey, annaga waajibkana saaran muxuu yahay? Wax halkaa weeye meeshaan ka hadlaya oo aadan garan. Wax hooso aan micno lahayn baa rabtaa inay ugu celcelisid. War nimankii cadowga ahaay oo aan la dirirahayay anigu, Soomaalida inteeda badanna aysan raalliga ka ahayn oo la dirirahayeen, tage niman kalaa yimid, waxay soo wadaan ma naqaan. Hadda iyagaa isku mashquulsan. War intay isku mashquulsan yihiin cadowgaas xooga badan oo tirada badan weeye, intay isu nimaadno aan isqaadano, waryaha Soomaaliya aan dhahno, maalin allaaliya maalintay burburtay baa midba gees u dhaqaaq.
Xildhibaan golaha ayaa tahay, maxaad
Goboladii iyo dowladdii iyo hadda barlamaankii bay maraysaa iyo muxuu ahaa xukuumaddii bay maraysaa. What is this? Maxay tahay waxaas? Waxaan garan kara maaha anigu.
Maxaad maxaad wax uga qaban lahayd ku dhahda qaybaad ka tahay?
Waxa weeye gacan shisheeyaa ku jirta meesha oo le ilaa Itoobiya soo noolaato idinku ma haysraacinina, markay soo noolaato haddana ha idin gumaysatee. Ma garanayo anugu waxay tahay, ma garanayo.
Xildhibaan Zakariya,
Waxa weeye dalkaani waa burburay.
Qof shacab oo caadiya, qof shacab oo caadiya
30 sanaa la isleynayay, 30 sanaa la kala maqnaa, dadku isma yaqaanin. Haddaa la kuron yahay leadershipku kuma soo baxo sida caalamka leadershipyadu usoo bixi jireen kuma soo baxo, waanu ognahay. 4.5 iyo qabiil iyo wax daran bay kusoo baxaan. Inta la isu dulqaato hal iyadaa saxmi doontee, inta cadowgu maqan yaha aan israacno. Oo kii lahaa waa tegey iyo kii ka xukuumadda ka goostay iyo kii muxua gobol jiray, kulli inta la isu yimaado shir inta la qabtaa la yidhaha waryaha Soomaaliya, warbahasha intaysan nagu soo kicin aanu israacno.
Maxaa diiday? Waaya, xildhibaan Zakariya. Xildhibaan Zakariya, Waaya.
Anugu halkaa weeye meeshaan cabiraya, ma Laakiin waxaan hoosoo adigu aad sheegaysid iyo heshiis baa soo gashay iyo kanay ahayd iyo Itoobiya la diriri jirtay, hadda waa raacsan tahay.
Waa kula fahmay.
Waxaas waxa ay fadhi kudir ku hadlaan weeye, shaqana kuma le anugu waxaas.
Waaya, xildhibaan Zakariya, qof shacab oo caadiya matid, waxaa tahay xildhibaan, mas-uuliyaddii shacabkana qayb ka mid a aday ku saaran tahay. Marka yay tahay cidda aad leedahay war saan aan yeelna, saan aan yeelna, sow adiga ma ahayn inaad iska bilowdo qaybna ka qaadato sidii hawshaa loo toosi lahaa?
Waxa weeye, anigi waaba leeyahay, aniga Anigii waa leeyahay hogaanka sare ee dalkaan la hadlahayaa, waxaan la hadlahayaa gobollada kuwa jiraan la hadlahayaa. Waxa weeye abaabulkaas in la galaan qabaa, fikirkaas way fikirka anugu qabaa, wax ka hooseeyana ma qabo.
Ma bilowda adigu qudhaada?
Shaqana kuma lihi ka hooseeya.
Ma isku dayda inaad bilowdo oo qayb ka qaadato?
Waa wadnaa, ha.
Waaya.
Hadeer marka ay soo wacaysaa xataa ku jira.
Waa shaqo fiican. Waaya.
Haddii laga maqlaayo.
Mooshinkan iyo xasaradan taaganna maxay tahay aragtidaada kaaga aad?
Aniga aragtida mooshinkan iyo xasaradan taagan ay tahay waxa weeye, horta baarlamaanku dee ninkii mooshin keenaya xaq buu leeyahay, nidaam weeye jira weeye. Ma maqlaysaa? Waxaa laakiin aniga ay ila tahay inay shaqo xumo horle iyo dhibaato horle ay keenayso, waayo hadda waanu ogeyn laga soo bilaabo maalintii baarlamaanka la furay ilaa bishii shanaad, bishii lixaad, wax shaqa aan qabanay ma jirin. Oo arrintii jawaari bay ahayd. Haddeer marka haddii mooshin la keeno, shaqooyinkii soconay waa istaagayaan, baarlamaanku shiri maayo. Intaasoo nidaam maxkamadda dastuuriga iyo waxaa la sheegayo o dhan waxaa lagu dhisi karaa iyadoo shaqa socoto. Laakiin haddaanan beri subax shaqo tegaynin oo la iswada haysto oo waxa la isku haystana waxa la xallin karo inta miis lasoo fadhiista.
Waaya.
Waa ka xunnahay, Xildhibaan Zakariya qadka ayaa ka go'ay. Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaan ku laabanaya. Xildhibaane, dabcan dadku waxay sugayaan in geedi socodkii dowladnimadu sii socdo, xilligaan aanay suuragal ahayn in madaxweynihii ummadda iyo khilaaf kale oo golihii dhexdiisa ah iyo dib u dhac kale u yimaado. Miyaanay idiin muuqan inaad eegtaan maslaxadaha dhan oo ummadda Soomaaliyeed iyo hadafkooda ah in la gaaro marxalad tan ka wanaagsan, oo aydan ogolaan karin inaad waktiga u dhiman hoggaankan dowladda fursad siisaan lana xisaabtantaan? Ugu dambeyn haddii waktigoodii la gaaray wax qabo waayaanna ama meeshii laga rabay Soomaaliya gaarsii waayaanna, dadkuna way joogaan, markhaatiga ka yihiin, hadafkiina iyo rabitaankiina aad la wadaagtaan, isbeddelna aad markaa qayb ka qaadataan.
Waa mahadsan tahay walaalow. Annaga dalkan waan u dhaaranay, waxaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Waajibkana saaranna wuxuu yahay inaan la xisaabtano ciddii inagu aan dooranay ama aan kalsooni siinay ee aan u dhiibnay mas'uuliyaadkii ugu waaweynaaye dalkan oo madaxweynuhu kow ka yahay. Dabcan waa run, dadka in waqti la siiyo waa mudan yihiin. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan siinay muddo 2 sano ah. Waajibaadka ugu waaweyn iyo waxa laga sugaya waxay ahaayeen wax dhowr arrimood, laakiin waxa ugu waaweyn afar arrimood oo uu kow ka yahay amniga dalkan. Baahida ugu badan ee Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed qabtahay waa amni. Kolka la fiiriyo amnigan xaggeen joognaa, wax kale lama rabo, waxaa laga sugaya ma aha, waxaa laga rabay wixii dalka kan halkii uu amnigiisu joogay inuu ka horumariyo. Laakiin hadda maanta xaggeen joognaa? Waxaan kuu xaqiijin karaa dee dhulkii xureysnaa bedkiisii lagu wareejiyey inayaan maanta ka hayn 20%. Sidaa waxaan u leeyahay, waxaad u tahay xog ogaal, magaaladan Muqdisho ciidamada dowladda ee jooga iyo ciidanka jooga Waajid iyo Xudur waa isu furnaayeen, waana la mari jiray. Waxay isu jiraan 170, 370 kilomitr inay u jirtaan jeclahay Xamar Waajid. Maanta maxaynu ka haynaa? 30-ka kilomitr Afgoy udhexaysa xataa rajo lagama qabo in si nabadgelyo ah lagu maro.
Waay.
Sidaas si lamida Xamar macaawinada laga qaadaa waxaa la gey jiray Matabaan oo 350 kilomitr u jirta. Maanta maxaa laga hayaa? 30-ka kilomitr ee Balcad ka sokaysa xataa lama tegi karo.
Haye.
Magaalada Baraawe waxaa lagu tegi jiray ciidanka dowladda iyo way isku furnaayeen, si nabadgelyaha lagu mari jiray waddadaas. Maanta ciidamadaas sahaydooda iyo saanadooda doomana lagu qaadaa, lama tegi karo, rajo lagama qabo. Marka la fiiriyo dhulkii amniga ahaa ee ummadda Soomaaliya si nabadgelya u joogeen, 20% lagama hayo maanta.
Aha. Waay.
Dhanka dhaqaalaha marka la fiiriyo, 50% oo hoos u dhacay. Waa ribooro, yani anigu warkaas maanan dhihin, ribooro oo heeda caalami ay ka qoreen waa arrimaha Soomaaliya daneeya.
Aha, weli maan arag annagu bangiga adduunka iyo IMF tu aad bay u soo dhaweyn.
Siyaasadda dalka siyaasadda dalka anaa haye walaal walaal, diyaar waad arki kartaa, waa kula wadaagi karaa.
Waay. Waay.
Riboodka ugu dambeeyey ka soo baxa hay'adda IMF ama lacagta adduunka waa kula wadaagi karaa riboodkaasay soo saareen.
Aha.
Waana dee wax ma garanaysa inuu boqolkii maya, mid public waa walaal, cid walba heli karta, cid walba heli karta, waa official ha.
Xildhibaan Cabdullah, ma miday si gaar adiga kugu soo diraan dabcan? Waay waay waay.
Haddaad website kaga booqato waad ka heli kartaa inuu 50% hoos u dhaca dhaqaala, halka sicir bararkuna 50% kor u kacay.
Waay.
Waxaa kuu soo haray marka laga hadlaya siyaasadda, xog ogaal ayaan u nahay dalkan siyaasaddiisu waxay joogtay Somaliland oo concern qabta, laakiin wada hadallo ay ka jiraan mooye, dalka intiisa kale wuu wada jiray, wuu wada joogay, waxaba yaraatee cuqdad iyo dagaalo iyo khilaaf oo ka jiro ilahay abuurta lama jirin. Bal waxaad ii sheegtaa meesha nabadgelya ka jirto. Waxaan ka hadlaa deganaansho siyaasadeed ay ka jirto. Kolka la fiiriyo madaxweyne Puntland oo kale, madaxweynaheedii iyo madaxweyne ku-xigeenkii meeshay kala joogaan, Galmudug kaala arag, yacni wax u nooloo ilahay abuurta lama arka marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya.
Waay.
Somaliland oo ahaa arrinta Somaliland oo ahayd runtii waxyaabaha masiiriga ugu waaweyn oo ummaddii midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ku xireedni waa looga sii daraba.
Waay. Aha. Waay. Aha. Waay.
Xoolihii ummadda Soomaaliyeed ama canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu bixiyey burburinta Somaliland, iska dhaaf dowlad goboleedyada kale oon cadeymo hogi haynaa, kana mid a waxyaabaha aan ku soo eedeynayna madaxweynaha.
Waay. Ah.
Waxaan ula jeedaa markii laisku soo duubay inahaasoo idil, afartaa shay: midnimadii ummadda Soomaaliyeed, amnigii dalka Soomaaliyeed, dhaqaalihii horukacii dhaqaalaha laga filayey iyo degenaanshada siyaasadda, intaba 20% kama hayno.
Gabagabada. Aha. Haye.
Ma waxaan sugnaa marka 20%-ka idil intay ka dhammaanayso oon zero soo istaagayna?
Waay. Waaya waa waay waa
2 san waxaan isla aragnay dalku saan inuuna ku sii socon karin, culayska intaasna qaadi karin 2 sano oo dhiman.
waa mahadsantahay. Waay, Xildhibaan Cabdullah, waa mahadsan tahay. Zakariyaan ku laabanaya oo qadka dib ugu soo laabtay. Xildhibaan Zakariya, ugu dambeyn, sidee arrimahan looga gudbi karaa iyada oo la is ogol yahay, khilaafka iyo kala aragtiduwanaashahana la isku keeno oo laga wada fikiro sidii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba loo sii wadi lahaa?
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, su-aal fiican weeye walaale. Waxa weeye horta bini aadamku inuu waxaa jira ikhtilaaf iyo khilaaf. Bini aadamku inuu kala duwanaado Ilaahay baa ku talagalay. In wax isku nooca bini aadamku ma jiraan. Indhaha iyagaa kala duwan oo biometriga ah, faraha iyagaa kala duwan oo waad og tahay, maskaxda iyagaa kala duwan. Laakiin mushkiladdu waxa weeye khilaafka weeye. Waxyaala aan laisku khilaafi karin baa jira. Danta caamka ah, national interest baa la yidhahdaa, laiskuma khilaafi karo. Xataa xisbiyada iska soo horjeeda wadamadan dimuqraadka ah oo horumaray oo waxaa la yidhahdaa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dano waxaa jira ay khasab tahay xisbiyadu inaysan iska soo horjeedsan, ay israacaan. Waa maxay danahaasi? Waa danaha danta caamka ah wey. Waxaa soo haray xukuumad tala haysa oo khaldantay, ama madaxweyneda ama xukuumadda ama barlamaanka, waxay leedahay xeerar la maray leedahay, xeerkii in loo maro weeye. Haddii caam ay noqoto xukuumaddaasi inay incapable tahay, waxba aysan dalka u qaban karin, ummadda dhibaato ay ugeysanayso, dariiqa lagu rido oo cidda markaas awoodda ule, hadday shacab tahay iyo hadday xisbi tahay iyo hadday barlamaan tahay, baa loo maraa. Annagu hadda Soomaali ahaan dawlad normal say u dhaqanto uma dhaqmi karo. Shalay madaxweyneyaal kalaa jiray, maamullo kalaa jiro aan soo maray. Anigu ilaa Carta waxbaan kala socday dalka, ama qeyb baan ka ahaa maamulka, ama haddaa la kuraya maamul jiraan kasoo horjeeday oo khaladaad uu galay. Waad la socotaan markii ugu horreysay Etoobiya dalka la keenay, anigu waaba ka tegay xilkiiba, dagaal baan soo galay. 10 sanaan maqnaa. Hadda barlamaankaanaan soo galay. Barlamaankan maadaama aan khibrad uleeyahay wixii hore lasoo maray, waxyaalaha laga gudbi karo oo hadal iyo wadahadal looga gudbi karo, ma qabo in looga gudbo dagaal. Waayo haddaa qofka la dagaashisna waa kula dagaalamaya. Waxaynu soo maray weye. Waxaan qabaa marka arrinta gobolada iyo dawladda dhexe, qolo walba mas-uuliyad bay leedahay. Anigu ma qabo in dawlad gobol la-aanihina jirto ay jiri karto, gobollo dawlad la-aanina ay jiri karaan.
Waay.
Waxay u baahan tahay hogaamiyaal, shan hogaamiye, lix hogaamiye wey gebigooda markii lasoo qaato gobolada iyo dawladda dhexe markii laisku daro.
Hay.
Yani toddoba sideed hogaamiye kama badna.
Waay.
Ayagu inta fadhiistaan inay yidhahdaan maxaa ina ka khaldan, maxaanse ummadda Soomaaliya u samaynaa? Ila iyagu waxa weeye niman shaqo loo dhiibtay oo la rabo inay shaqadaa kasoo baxaan.
Hay.
Oo dadka Soomaaliyeed baa dawladda iskale, ummaddu isma maamuli karto. Therefore dad yar bay doortaan. Dawladnimada macnaheedu saa weye, dadkaa yar baa marka u maamula wixii danaha ay lahaayeen. Annagu waxaan rabnaa danaha shacbiga Soomaaliyeed, dadka hogaanka u ahi inta fadhiistaan waxa khaldanna oo iyaga ka khaldanna inay ka heshiiyaan oo qalinka saaraan.
Waay.
Wakti baa nagu socda, dad baan ka baqaynaa inay nagu soo kacaan oo shalay dawladdii naga dumiyey oo noo diiday inaan dawlad noqono.
Waay. Haye. Waay.
Waadana kuwaasi intaysan nagu soo kicin, intaynu meelaha annagu yooyootamayno, waxa weeye in timaheenu dhinac u xirmaan oo aynu meel u didno oo midowno weeye.
Aha. Aha. Waay. Waa mahadsanta.
Haddii fursaddaa la khasaariyo, Soomaaliya waa dhimanaysaa, soona noqon mayso.
Aha.
Kuwaasina dhowaan bay israacayaan oo waa soo noolaanaya.
Waay. Waa mahadsanta.
Fursadaas yaanala ka khasaarin, ummadda Soomaaliyeed laga khasaarin oo yooyootan iyo xukun aan jirin oon micno lahayn.
Waay.
Maxaa hadda haddii kursi la iska kacsado ya halkeen la gaaraya haddii dalku saa yahay?
Waa mahadsanta. Waaye, waa mahadsantahay Xildhibaan Zakariya, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdullaahi, gabagabadii taladaada ugu dambeysa, adigoo dhinaca kalena ka eegaya una dhimrinaya dowladnimada waddanka.
Walaal, xildhibaan Zakariya wuxuu dhahay ma ogi, mana jiro heshiis. Heshiisyo way jiraan. Taana waxaa caddayn u ah laba arrimood. Dowladihii heshiisyada lala gala ayaa golayaashooda inta hortega ka sheegay oo dee mas-uuliyiintoodii ama madaxdoodii. Waxaa kaloo jira nuqullo kamid a heshiisyadaas oo aan hayno. Marka heshiisyadaas way jiraan, waqtigeedaana ka hadli doonaa, xilligeedaana soo bandhigi doonaa. Ugu dambeyn waxaan soo jeediyaa madaxweynaha eedeysan inuu ixtiraamo shuruucda dalka. Si sharciya ayaa loo soo eedeeyey, eedeyntiisuna waxay ku idlaa kartaa in golaha hor yimaado haddii uu helo codka kalsoonidana. Innagu waxaan u aragnaa runtii dee waan soo eedeynay madaxweynaha, waxaan soo jeedinay in xilka laga qaado. Waxaan u aragnay in markaan kadib markii aan fiirina labadii sane lasoo dhaafo siduu wax u maamulayey iyo wixii dalkan ka hallaabay iyo wixii u qabsoomay, kolkaan ka baaraan degnay waxyaabihii lagu kacay muddada lagu jiray, sida ku cad eedeyntii aan madaxweynaha kusoo eedeynay, Waxaan u aragnaa inaynan dalkan xal u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna ayan qaadi karin culayskii ay saaraa dhabarkooga muddadii 2da sane ee lasoo dhaafo. Waxaan u aragnaa oo kale haddii waddadan aan ku soconno kusii soconno 2 sanoo dhiman inay nagu kalifi doonto inaan godka aan ku dhacnay ka soo aanan kasoo bixi kari doonin 20ka sane ee soo socota. Waxaa kamid a waxyaabahaas cajiibka ah oon saas u leeyahay, madaxweynuhu waxa uu saxiixay heshiisa in Etoobiya Eritrea la isku daro. Annaga ma Etoobiya Eritrea ku darsoomi karno, Etoobiya kaliya kuma darsoomi karno. Taana waxaa daliil u ah ra-iisul wasaarihii Etoobiya ka hor sheegay golayaashiisa inay hal dowlad noqonayaan. Wuxuu ka hor sheegay in dekedaha Soomaaliya Hadda walaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay wax cid walbo Soomaaliya og tahay in dekedihii Soomaaliya ay la wareegayaan.
Inkastoo dee fasiraad ay u baahan tahay.
Intuu u qudbeeyey shacabkiisii wuxuu ku dhahay: "Waa idinka halkan ku gaajaysana, shaqa la'aantu idinku heysa, orday shaqa taga.
Waay xildhibaan.
Soomaaliya waxaynu wada noqonay, ma garanaysa, hal hadda tani ugu dambeysa waa tii uu ka lahaa saddexda madaxweyne wada jooga inaan saddex dambe iyo madaxweyne lahaano sax ma aha, dhowaanna waa ka gudbayna, hal madaxweynean yeela doonaa.
Waay, xildhibaan. Waa mahadsantahay.
Marka walaal, dee ma ahan wax inagu waxaan nahay shacab 14 milyana, boqolaal milyan ma dhex geli karno, mana deeqno madax banaanideennana, wax dhaco wax kastoo dhaca ma compromise garay karno.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayuu kaasi ahaa iyo xildhibaan Zakariya oo labadooda barnaamijka dabagalka igala qaybgalayay. Dibadbaxyo looga soo horjeeda mooshinka madaxweynaha laga keenay laguna taageeraya madaxweynaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ka dhacay maanta, iyadoo dadku ay dalbanayeen in xildhibaanadu arrintaa ay dib uga noqdaan. Dadka ayaa la arkayay waddooyinka waaweyn ee magaalada iyagoo isugu soo baxay, islamarkaana erayo ay arrintaa kaga soo horjeedaan ku dhawaaqayay. Dadka qaar ayaa waxaa ka mid ahaa hooyooyin iyo caruur, kuwaasi oo magaalada meelo kala duwan oo ka mida ka yimid, waxayna ay dalbadeen in xildhibaanada golaha shacabku ay arrintaa dib ugu noqdaan. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo xildhibaan Shuuriye oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii sagaalaad ayaa iyana ka soo horjeestay mooshinka madaxweynaha laga keenay, iyaga oo Nairobi ku sugan ayayna hadalkan jeediyeen.
Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Shuuriye, kana tirsanaa baarlamaankii sagaalaad, ahna hadda xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Daryeelka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan caawa halkan ka soo jeediyo mooshinkaa shalay la gudbiyey inuusan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed, inuu dibdhac ku keenahayo shaqooyinkii socday oo weliba ugu horreysay doorashada 2020 oo aan rabnay in macnaha mataqaanaa si nabad ah lagu gaaro oo xasrad la-aan ah, annagoo aaminsan qalalaasahan iyo mooshinkan inuu fursad siinhayo dowladda hadda jirta oo hadhow ay odhan karto wakhtigayagi iyo waxaa macnaha mataqaanaa lumiyey mooshin iyo siyaasad iyo macnaha mataqana. Sidaas darteed mooshinkan dan ooma aha cid waliba. Saas darteed ka xisbi ahaan annagu mooshinkan aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, mana aha mooshin yimid xilligiisa, waana ka xunnahay sida ay macnaha mataqaanaa ugu degdegeen golaha shacabka. Qodobka labaad waxaa weye sharciyadda mooshinka inaan taabto, maadaama aan ahay xildhibaan yaqaana shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxaan rabaa mooshinkan in aan caddeeyo afar shay oo uusan sharci ku ahayn oo runtii cadcad oo raba inay shacabka Soomaaliyeed ila wadaagaan oo ah shuruucda dalka ah. Kow, qodobka koowaad waxaa weeye ma aha mooshin ay guddoonku ka wada tashteen. Guddoonka iyo guddoomiyaha waa different waay. Guddoomiyuhu marka shaksi buu noqonayaa, laakiin guddoonka baarlamaanka waa saddex. Saddexda guddoon wax ay ka tashteen ma ahayn, waxay ahayd wax uu la dusay shaksi gooni ah. Qodobka labaad, mooshinkan waxaa lagu been abuurtay xildhibaano fara badan oo shaashadda adduunka laga wada daawaday oo aan ahayn been, oo ayagu ay afkooda ku hadlahayaan oo tobaneeye iyo ka badan ah oo leh waana laga been abuurtay, maana saxiixin. Arrintaas waan ambaaraynaynaa, waan ka xunnahay, waxaana leenahay xildhibaanadaas lagu been abuurtay in la raaligeliyo, ciddii waxaa samaysayna sharciga la horgeeyo. Qodobka saddexaad, mooshinkan waxaa weeye sidaad ogtihiinba ama guddoomiye ku-xigeenka labaad Master Cawad uu sheegay in golaha baarlamaanku uu soo saaray qaraar ah in aan la qaban karin mooshin siyaasadeed ama mid madaxweyne impeachment ah.
Ayadoo laga faa'iidaysanhayo arrintii hore ee baarlamaanka sagaalaad ee markii mooshinka laga geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, waddanku 6 bilood in ka badan dib u dhac uu ku dhacay. Qodobka afraad waxaa weeye, mooshinkan sidaad ogsoon tihiin ma dhisna hay-adihii maxkamaddii dastuurka oo ahayd in waxa macnaha mataqaan madaxweynaha lagu eedeynhayo in ayadu ay soo baarto, ay xukun ku rido. Maxkamadaas oon jirinna mooshin madaxweyne qaab loo qaado iyo habraac loo maro ma jirto. Qodobka ugu dambeeya oo aan aadka oola yaabanahay, xildhibaanada soo gudbiyey mooshinkan waxay madaxweynaha ku eedeeyeen khayaano qaran iyo heshiisyo uu la galay dowladda dariska ah. Waxaan rabnaa marka heshiisyadaas lama rabo markii wax la samaynhayo in aad wax macnaha mataqaanaa maqal ah lama rabo. Waxaa la rabaa qodobo cadcad oo la dhihi karo madaxweynuhu khayaano qaran buu ku sameeyey, oo ah qodobkaa iyo qodobkaas iyo qodobkaas ayuu madaxweynuhu kula heshiiyey.
Oo ku saabsan mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta warka iyo akhbaaraha aad ulama aanan socon labadan maalmood oo muxaadaraadkii aad aragteen iyo mu'tamarkan iyo shirweynahan diineed ayaan ku mashquulsanayn, aniga iyo raggii kaleeto oo wadaadadaha culimmadaha meesha la joogay. Laakiin warkan xalay soo duulay oo si kooban loo tusay oo ah in madaxweynihii dalka iyo jamhuuriyadda iyo astaanta Soomaaliyeed laga keenayo mooshin leeyahay la rido, waa war aan la qaadan karin. Meeshii wax laga bilaabi jirayna ma aha, meeshii wax laga sixi jirayna ma aha. Soomaaliya muddo dheer bay waxay ku soo jirtay dhibaatooyin iyo rafaad oo dowladnimadeennii ay aad iyo aad hoos ugu dhacday adduunka, magaceennuna hoos aaday. Waxaa hadda muuqanayay ififaale fiican oo intii cabbaar ahba soo socday oo ah inaynu dib ugu soo noqonayno khariidada adduunka iyo maabka adduunka iyo kaalintii aynu ku lahayn adduunka haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo halkaa u socota waxaa la rabaa wixii dhaliilo ah adduunkao dhan waa la saxaaye sidii qaanuunka ahayd oo nidaamka ahayd in loo saxo. Barlamaan baa jira, waxaa jira in waxyaalaha laysla disgarayo ama laysla falanqeeyo. Haddii dowladdu ay wax ku qaldanto, barlamaanku wuxuu joogaa inuu saxo, laakiin inuu dowladnimada oo dhan khalkhalgeliyo uma socoto, mana aha sidii wax loo sixi jiray. Haddii dowladdu heshiisyo qalada ay gashay, haddii waxyaalo mucayan ah oo qalada ay gashay oo gaf laga sheeganayo ama gaabis laga tirsanayo, waa in la saxaa wixiina lasoo buruuf garayaa.
Kuwaas waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Idriis iyo xildhibaan hore Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo ka hadlayay magaalada Nairobi, islamarkaana aragtidooda ku aadan mooshinka madaxweynaha gudbinayay. Weli arrimaha xasaradaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo xaaladaha Soomaaliya la socda, isla markaana xoogaal u ah. Ambasador Owliyo, oo soo dhaweynaya. Intaa kadib, xaaladan taagan sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdullaahi, marka hore adiga iyo tiimkaaga dabagalka wararka iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV iyo mulkiilihiisa Engineer Axmed, waan idin salaamayaa. Salaamka bacdi, waxa maanta dhacaya dhinac haddii laga fiirsho waa farxad, dhinac haddii laga fiirshana waa niyad jab. Dhinac haddii laga fiirsho waa niyad jabe. Aan ku hormare in maanta wixii laga soo gudbay, wixii shacabka Soomaaliyeed ay ka daaleen, inuu maanta guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu inta la yimaado, iyadoo la og yahay inay shisheeye ka dambeeyaan, ee la og yahay waxa weeye faragelin shisheeye ay tahay.
Ambasador, Annagu ma hubno, dabcan waa aragtidaada.
Cabdullaahi, annagaa hubna, caddaynaynana.
Waxa weeye in uu maanta ku cimran qaadan waayo dowladihii hore.
Dabcan mooshinkana xildhibaanaha geeya, guddoomiyu isagu ma geynin, waa u qabta keliya.
Waa siday tahay, laakiin waxaan moodayay studioga inaan marti kuga aho wax layga weydiinaya arrintaa. Cabdullahi, adiga fikirkaaga adaa iskale, wixii aanan u qalad oo galana aniga iskale.
Waay.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaad fikirkayga igu xaq dhowrto iyo xogogaalnimadayda.
Waaya, intii suuragal oo inagana loo geliya. Waaya.
Anigoo og in aad maaragtay dhinaca miidiyaha ay tahay inaad maaragtay adinku, laakiin aniga ayaa dembigeeda leh.
Waaya.
Marka la fiiriyo, Cabdulaahi, mooshinkan oo shisheeye keeneen una soo dhiibiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal waa wax aada iyo aada looga naxo. Marka kale oo dhinaca kale la fiiriyana, ina maca alcusri yusra, in shacabkii oo nool oo quluubtoodii nooshahay oo madaxweynahoodii jecel oo magaalada afarta koona iskaga soo banaan baxay. Hoteelka aan Muqdisho ka deganaa saaka markay 2:25 ahayd, 2 saac iyo 25 daqiiqo ahayd subaxnimo, ayaan waxaan maqlaa guux iyo sawaxan iyo qaylo. Markaan fiiriyey, anigoo meesha ku adhidgaraynaya oo ku qorayay buug la yidhaahdo "Isdhammaysee Maxaa Dhaxasheen", ayaan kor fiiriyey, mise shacabkii iyo magaaladii oo dhanba kacdoon baaba socdaba. Halkii markaan fiiriyaan la jaan qaaday, waxaan tegey ilaa iyo Cabdicasiis, anigoo tii la yaaban dadkaa isxilqaamay iyagu oo soo baxay oo shacabkii Soomaaliyeed oo 17kii casho oo madaxweynuhu uu ku soo maray gobollada dhexe sidii ay u jeclaayeen, wixii aan goobjoogga u ahaa jacaylka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gabar intay soo baxday banaanbaxdii dhexdiisa ay ku umushay. Yacni waxaan arkay maantay saddex waxyaalood oo horumara oon rabo shacabka Soomaaliyeed aan la qaybsado. Markii la fiiriyo, waxa weeye waxay ahayd mooshinkan, yani waxayba noqon kartaa tallaabo negative lagu talagalay oo positive noqotay oo si fiican u dhacday baa loo qaadan karaa. Cabdicasiis baan tegey, Cabdullaahi ow, xaafadda Cabdicasiis dhalinyaro waxa weeye banaan baxayso oo waxa weeye dollar qaate, dooni mayno mooshin, dooni arrimo sloganada lagu hayo, lagu qaylinayo ayaan meeshii imid oo mudaharaadkii baan dhexdeeda ka galay oo peace rallyga ahaa lagu taageeraya dowladda. Anigoo markaa waxa weeye intaanan hadda qaba oo ookiyaalo kaliya ii dheeraayeen, meeshaan dhexdu galay. Intaan meeshii ku jiray, horumarkaa inay Soomaaliya gaartay xaqiiqatan ma moodayna. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa laamaha amniga. Laba nin baa geesaha iga soo gasho, waxaa la yidhi: "Mas-uul, wax walbaa dhici kara." Kaararkooda i tuseen, waxaanu nahay nabad sugid, marka is ilaali, annaguna adaan ku waardeynaynaa, ogow. Farxad bay ii ahayd in horumarkaa ay shacabka Soomaaliyeed ay gaareen. Sidaad ku timaadeen baa niri. Waxay dheheen: markaanu dadkaan soo baxay aan aragnay, waxaanu samaynay saddex tallaabo. Kow, waxaanu wargelinay gobolka Banaadir. Laba, waxaanu samaynay oon u yeernay ambalaasyo. Saddexna, waa inaan ammaankooda sugnaa dadka. Arrintii waa ka soo tegay, waa ka soo dhuuntay ayagii. Waxaan imid haddana Daljirka Dahsoon. Yacni waa jeclaan lahaa kiliibyadaas inaad gelisaan, laakiin dee barnaamijku ma aha barnaamij oo editing ah, waa barnaamij ka live ah. Waan fahmi karaa. Daljirka Dahsoon baan imid anoo nimankii inta ka soo dhuuntay si professionalan haddana Daljirka Dahsoon ku imid. Cabdalla, iga rumayso, nin kaloo odayaha ii yimid, markaasu wuxuu igu yidhi: "Adeer, maantao dhan gacanka adaa lagaa weydiinayey, waxaan kaa codsanayaa in waxaan ahay raggaas nabadda ilaalinaya shacabka, kaarkii baasna itusay, waxa weeye waa inaad maaragtay is ilaali." Markaasaan dib u tagno, intaan xataa rumaysan waaya, waryaha ma joogaa dad la yaqaano kula socdo. Halkiibu wuxuu iigu geeyey Saadiq iyo rag ay ku jiraan, taliyaasha ciidanka booliiska iyo kuwii nabad sugidda iyo rag aan isnaqaano. Horta taasu farxad bay ii ahayd in ilaa xadkaa ammaanka Muqdisho uu saa u sugnaa. Tan labaad Waayahay, tan labaad waxa lagu farxa waxa ahayd, sidaad ula socoto, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha gabadha ahayd ee Talyaaniga ayaa timid.
Xaaladdan usoo laaban.
Waxaa loo sameynayey iyadana sidoo kale soo dhoweyn. Waxaa kaloo soo deganayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa usoo banaan baxay dad badan oo soo dhoweynayey oo iyaguna boorarkooda iyo waxooda wata. Yacni waxa farxad ah in bisaylka shacabka Soomaaliyeed ama maanta nabad iyo nolol ama maanta dowladda jirta ay dadka gaarsiisay halkii kuwa kale ay ka caburin jireen, qof walba inuu afkaartiisa cabiro. Taasuna waxay dhaxashay in aan hal qof, Ilaahay mahadi, falilahi alxamdu washukr, Hal qof oo shacaba inaan waxba kusoo gaarin, hal qof inuusan ku dhaawacmin, hal qof inuusan ku dhiman, iyada oo intaasoo banaanbax, tii gabadha Talyaaniga lagu soo dhaweynayay iyo tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu soo dhaweynayay iyo tii dowladda lagu taageerayaba, dimuqraasi yani in himilay noqotay markii labada markii dhinaca loo fiiriyo waxa lagu farxiyo bisayl weeye.
Waay. Aha. Ay. Aha. Waay. Waaya Maxamed. Waaya Maxamed, waad og tahay Soomaaliya marxalad waxay ku jirtaa dowladnimadii ay dhismayso weli, oo hay-adihii dowladda ay dib u dhis ku socdo, iyo dadkiina ay weli dowladnimadii ay la sii qabsanayaan. Hanaankaasi geedi socodka dowladnimadana dabcan dadaal dheeraa laga soo maray, welina wax badanaa Soomaaliya u dhiman. Dowladdan 2 sano ayaa u sii dhammaan u dhammaan rabto, dhowr bilood uga dhiman. 2 sanana waa u dhiman tahay iyo bilo. Waxaana laga filayaa in isbeddel waddankan laga hirgeliyo. Haddana baarlamaankii ayaa xaaladiisii ay sidaas tahay oo khilaafkan iyo xaaladdan ayaa taagan. Sidee arrimahan looga gudbi karaa?
Waxaan rabaa inaan, Cabdullaahi, adiga iyo shacabka aan u caddeeyo in aysan waxaan wax barlamentarian iyo wax Soomaaliyeed aysan ahayn. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dalkan waa horumaray. Shalay waxaa u talin jiray siyaasiyiintooda Swiin Misfin iyo Gabre iyo Maxamed Axmed Al Cuthmaani oo safiirka Soomaaliya u fadhiya United Imarat Carab. Waxaa laga gudbay faragelintii. Waxaad la socotiin hadda asbuuca soo socda halkan sideeddii isbeddelkii ku dhashay Geeska Africa, 8-dii February, safaradii badnaa oo shirarkii afargeesoodka ahaa walaalaha Jabuuti iyo Eritrea iyo Ethiopia, Soomaaliya, waxay ahayd in wiigagan in lagu qabto oo ay Soomaaliya ay martigeliso.
Saddex goorsoodka.
Arrintaa waxaa aad iyo aada uga xumaaday nimankan waxa weeye Khaliijul Carab, si ay u khalkhalgeliyaan. Haddana waxay sameeyeen, waxa ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu rabay inuu Qatar u safro, si toosa ayay waxay u dhaheen ma aadi kartid. Markiiba waxaa loo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, Turkigaa loogu yeeray. Halkaa waxaa lagu siiyey lacag 8 milyan ah. Annaga og, waa horaan kaaga cudur daartay, anaa caddaynteeda haya, bangigii Turkigoo la dhigaan haynaa.
Aha.
Waxaanu ognahay sidii uu ku soo qaatay. Waxaad la socotaa markii qodobkii dastuuriga ahaa guddigii maaliyadda la kala diray, Zakariya wiilka xogeyntiisa u ahaa, la taliyaha u ahaa, ayaa isla markiiba isaga oo maqan soo saaray bayaan inuu leeyahay inaan arrintaas wax ka jirin. Markii dambena isagoo Turkiga jooga ayuu howlgal baa laga rabaa asaga. Weliba waxaan ognahay isagii rag siyaasiyiin oo Shariif Xasan iyo ay ku jiraan inay Turkiga shir ku qaateen.
Ma rabno inaan shakhsiyaad aadno, Maxamed.
Annaga Maya, waxaan fiiri, wuxuu markay qiyaamo qaran yihiin, Cabdullaahi, lama qariyo, waana waxa weeye waa in qofkaa lagu ciqaabaa. Marka fadlan annagaa dhihi karna, annagaana dembigeeda le, annagaana lagu dacweynayaaye.
Waay.
Allawmi ii ogolow inaan shacabka Soomaaliyeed ugu faa'iideeyo mooshinka maanta socda inuu yahay mid Imaaraadku uu soo abaabulay, mid ay rabaan badahayaga inaan lagu maalgelin, mid ay tahay in shidaalkayga lagu soo saarin, mid ay tahay iisuga dawlaalle ganacsiga
Maxamed, waa Ambassador Owli waa Ambassador Owli, waxaan rabnaa wax badan aan qabanaya innaga laftkeen. Waxaan rabnaa inta ay tahay inaan dadka la wadaagno, inaan ogolaano shakhsiyaad mas'uuliyiin waddanka ahna ma rabno wax aan inagu haynin caddaynteedii.
populationka waa sax weeye Cabdullaahi, waayahay iisug
Haddaad haysana caddayntii hadda nala wadaag, dadka aan tusno.
Anigaa idinla wadaagayo. Waad la socotiin safiirka waxa weeye Sacuudiga iyo Maxamed Mukhtaar inay wada kulmeen, kii Ingiriiska David iyo asagu inay wada kulmeen oo Twitterka ku soo waxeeyeen dalkan iyo dadkana.
Way wada kulmeen, wayna kulmi karaan.
So call fiiri isug international waxa weeye nimankan la yidhaahdo dalkayaga waxaa mar walba adeegsada waddamada waxa weeye qarbiga, waxay u adeegsadaan Khaliijul Carab iyo waddamada deriska.
Safiirka Turkiga ugu dambeeyay maanta la kulmay.
Dalkayaga wax maanta dhibaatadan hagardaamada ay ku bilaabatay ma aha, innagaa og. Adigu marka waxaa rabtaa wax ma sheegi karna, annaguna waxaan rabnaa inaan fariin halkan uga diro, inaan halkan United Imaarat Carab aan uga diro, oo weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajiya Khayre aan la hadlo.
Aha.
War enough is enough, mudane madaxweyne, waa in safiirka United Imaarat Carab Maxamed Axmed Al Cuthmaan wadanka laga ceyriyaa, waa in Iran la siiyo base oo nimankaa wixii naga qaniyo qaniya kaa fujisee, waa in la siiyaa base Iran, waa in la siiyaa Xasan Nasrullahi iyo nimanka la yidhahdo Xisbullahi iyo nimanka la yidhaahdo Libnaan, waa in la siiyaa Syria, waa in Ciraaq la siiyaa, waa in loo kaashadaa qaniyo qaniya kaa fujisee. Haddii nimankan islaamnimo iyo sunninimo iyo inama almu'minuuna ikhwa ay nagu dareemi waayeen, Carabta waa inaanu iskaga dhicinaa nimankan lacagtooda nagu baabiinayo oo raba Oo raba hay'ad khayri ah intay noo soo diraan laba jawaan inay intana siiyaan, siyaasadeedana ay waxa weeye qabaa'ilaadka iyo siyaasiyiintan qadadoonka ay mar walbaba qadiyadda ku jabiyaan.
Aha.
War dalkani, Cabdullaahi, wax la taaban karo ayuu waxa weeye ayay dowladdaanu qabatay.
Ah.
Banaanbaxa maanta markuu dhacayay, ardadii iskuulaadka ayaa waxay leeyihiin, war anagu isbitaal waxaan helnay, iskuol free ah oo inuugu dambaysay dowladdii dhexe. Ardadii waxa weeye ciidamadii ayaa soo baxay oo le, war waxaan helnay mushaar 28-da, wuxuu noogu soo dhacaa bangi, taliyana nooma soo maro, qof kalena nooma soo qaade, innaga ayaa waxa weye toos noogu soo dhacdaa.
Aha.
War waxaa mudaharaadayay hooyooyinkii, waxaa ku jiray bishaan hadda 11aad oo bahalkii dhammaatay.
Mhm.
Xildhibaanada waxaa la siiyey 7 bilood oo dowladdii hore horey aan loo siin, 2 bilood baa laysku siiyey, 3 bilood, 2 bilood oo hore tiima lagu magdhabayo, iyo waxa weeye bishan November ayaa xildhibaan kasta laysku siiyey iyadoo loo magdhabayo dowladdii ka horeyso Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanu bixinaysa.
Waay.
War waxaasoo dhan soo inaan ilaashano ma aha? War dalka waxaanu doonaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, waxaa loo baahan yahay shacabku waa idinla socdaan inay kalsooni idin gasho ee kuwa xunxun oo waxa weeye oo la soo adeegsanayo iyo dowladaha shisheeye oo faragelinta nagu hayaba inaan tallaabo ka qaadin.
Mhm. Waay. Aha. Waay. Waay Maxamed.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, halkaan baaq uga diraya.
Aha.
Ordigan markii lagu kacay waad la socotiin taangiyada waxa hor seexday shacabkiisa. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa saaad maanta u soo bannaan baxdeen. Waxaan u yeerayaa in aad dowladdiina badbaadsataan. Waxaan idinkugu baaqayaa culamaa udiinka, aqoon-yahanada, hooyooyinka, ururada bulshada, dhammaan qaybaha bulshada kala duwan. War waxaan leeyahay dalkiina badbaadsada. Ififaalaha muuqda, ma waxaad aragteen dowlad aan gaarin 2 sano oo waxa weeye la rabo la leeyahay kursiga iga kac? War ma waxaad aragteen dowlad? War ma dulligii aan ku jirnay baad waxaad rabtiin, walaalayaal, inaan ku sii soconno oo maalin walba nalooga talinayay dhulkeennaa dhigtadu ay dhex taal dheeminka iyo luulku oy dunidu noo dhaafi karin nagu dhammaynayso in loo dhiibo dhowr maafiyaasoo na dhibi mayso. Dhiigyacab damiirkii dhintee dhiila qaba aano, nacaskii gumaystuhu dhigtee dhaamay magaceenna, nacaskii gumaystuhu dhigtee dhaamay magaceenna. Waxa weeye inaan dadkii gumaystuhu adeegsaday inaan ayaga tala ka qaadano. War waxaanu leenahay xasaanada laga qaado 20 15 khayla quuta oo baarlamaanka ku jiro, qadiyadeedu waa ka weyntaa hal qof iyo qaran, qarankaa muhiimsan.
Waay. Waay. Waay.
Kuwii ku soo adeeganaya maanta raggii kamidka ah waxay ku leeyihiin madaxweynuhu qiyaamo qalan buu galay. War fiiri, war waxaani mooshin ma aha.
Waay. Mm.
Madaxweynuhu waktigiisiibuu haystaa, 4 sanuu leeyahay.
Waay.
Dastuurku wuxuu dhigayaa maxkamad waxa weeye bahalkii ii sheeg, maxkamad sare oo maanta oo lagu noqdo oo high court ma jiro.
Dastuuriya.
In la dhisaa la rabaa institutionadii.
Waay.
Marka waxa weeye qarannimada ayaa lagu dabargoynayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dowladiina garab istaaga, degmo walba iyo gobol walba mudaharaad lagu muujinayo shucuurtooda waa inay dhigtaa.
Waay. Mm. Mm.
Waxaana loo baahan yahay maanta waa maalintaan garab istaagi lahayn. Carab waxaanu leenahay intii uu yidhi Aayatullaahi Khumeyni, uu yidhi markii la yidhi ma East baad la jirtaa mise ma waxaad la jirtaa Russia oo NATO iyo raggii, mise Warsaad la jirtaa, NATO iyo Warso kee la jirtaa?
Waay.
Dowladda islaamiga ah NATO iyo Warso midna lama jirte, waa dowla islaamiya. 42 sano ayay saa ku dhaqmaayeen.
Waay.
Waxaan rabnaa Carabta inaan u sheegno, war inagu waxaan nahay xor.
Mhm. Mhm. Waay.
Waxaan ku mahmahnaa xageelo geel wax gunti la geelay ka weyn, qoor geelna qoorqabad biyo kuma cabo.
Mhm. Mhm.
Haddaan Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo dowladaha dariska iyo Bortugiis iyo baalki Germany ay wax naga qaadi waayeen, bilaa calaykum adinka oo dagaal galay oo waxa weeye ku feelgaroobay, ma idinla tahay inaad Soomaaliya wax ka qaadaysiin?
Waay. Waay. Waaya Maxamed. Mhm. Waaya Maxamed.
Islaamnimada nagu dhowra, nadaaya shalay iyo maantaba adinkaa duulnaa nagu ah.
Waay. Waay. Waaya Maxamed, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo ka hadlayay xaaladaha dalka, gaar ahaan xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamadiga caawiya. Tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.